Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dhallinyaradii UFO oo halka qaari nala joogaan ee bilaabay halgankii Somaliland ka bilaabmay 1981-kii, 82-kiina hawshani ay timi ilaa iyo waddanka dib u xoreyn lagu sameeyey. Waxaa halkan aan doonayaa inaan ka xuso arday dadkii berigaa sameeyey halgankaa bilaabay ee maalintaa dhaqdhaqaaqaa bilaabay. Ardaydiinan oo kale iminka halkan joogta bay ahaayeen. Maantana cidda xusaysa ee ugu badani waa arday. Markaa dhallinyarada iyo ardaydu waxay waddanka kaga jiraan kaalinta koowaad ee halganka iyo dib u dhiska iyo dabaaldegga. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso UFO. Waxay ahayd UFO, waxaa la idhahdaa dabaysha roobka ka horeysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horreysay bay ahayd. Somaliland halgano badan baa la soo maray. Waxaa ka mid ahaa kii Axmed Gurey ee xaruntiisu ay ahayd Saylac iyo magaalooyin kala duwan ay ahayd. Waxaa ka mid ahaa kii Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan ee xaruntiisu Taleex ay ahayd. Kii waxaa ka mid ahaa SNL ee xorriyaddii berigii loo dagaalamayey, lala dagaalamayey Ingiriiska, xorriyaddaa loo halgamayey. Tii SNM iyo Ufana waxay ahayd halgan kale oo isna lagula dagaalamayey dulmi jiray. Waxa aynu maanta markaa loo asteeyey maalintii ay dhallinyaradaasi ka gelgisheen macallimiintoodii iyo dhakhaatiirtoodii iskuullada hagaajinayey ee dabeetana intoo la soo ururiyey maxkamadda halkan laba tallaabo inoo jirta intoo la keenay labadii ugu horreeyey markii la xaadiriyey ee la yidhi dil toogashaa baa lagu xukumay. Waxaan filayaa labadii dilka lagu xukumay Maxamed Baaruud Cali baa halkan iminka inagala jooga. Markii ereygaasi uu soo baxay, intii meesha tubnayd ee dhallinyaradaas oo kale ay isla kaceen ee ay isla oogsadeen, halgankaasi muu istaagin oo uu socday ilaa iyo 1991 Somaliland lagu dhawaaqay. Haddaba waxa aynu doonaynaa wax waloo dhacaba waxaa laga qaataa cibri qaadasho iyo in tusaale laga qaato. Halgankaa dhallinyaradaasi wuxuuna tusayaa inuu dulmigu wax xun yahay oo in dadka la dulmiya ay xun tahay. Waxaa kaloo ina tusayaa inay dadku ay kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta, oo iyagoo dulmi haysan qofka yidhaahda dulmi baa idin haysta dee aanay dhegaysanayn, laakiin marka uu dhib jiro iyagu ay dareemayaan oo iyagoon cidna ku odhan dee ay ka jawaabayaan. Kuwii beriga waxaa lagu xidhxidhayoo dil toogashaa loogu xukumay cisbitaalka iyo iskuullada yaa idin yidhi hagaajiya. Dabeetana yaa ka gelgishay dhallinyaradii iyo ardaydii. Maantana qaar baa inagu idhaahdaa sicir barre baa jiray mudaharaada. Dee waa wax aada loola yaabo, soo maaha? Raggii halgankaa soo maray iyo kuwii xabaddaa soo maray ee dulmigaa ka dagaalamayey ee halkan Wasiir Maxamed Kaahin iyo rag kale ay nagala joogaan, ninka intuu soo hor fadhiisto odhanaya dulmi baa jiro, sicir barar baa jira, mudaharaada, dee way la yaabayaan. Marmarka qaarkood waxaan isnaa miyaanay waxba kala xishoonayn? Ilaa qofka xitaa haddii ixtiraam kale aanad u hayn, caqligiisa iyo garaadkiisa waa inaad ixtiraamto. Waxaan eegaya maanta, waxaan eegay shidaalka adduunyada 167 dal oo loo kala horreysiiyey sicirkoodu siduu kala qaalisan yahay. Somaliland kuma jirto iyo waddamo badan oo kale baan ku jirin, laakiin sicirka waxaan soo maray oo kale suuqa Hargeysa kaalimaha waxaan weydiiyey shidaalka. Dee anigoo awalba ogaa waxaan sidhi labadii cishee aanad weydiin bal inuu isbeddel kale yimi. Waxaa waddanka waxa inaga qiimo jaban 51 dal shidaalka, 115 dalna way inaga shidaal qaalisan yihiin.
167-kaa dal ninkii doonayo xogtaasi meel walba way taallaaye eeg. 51-ka dal ee inaga shidaalka jaban intooda badani waa kuwa soo saara batroolka ee waddamadooda batroolka laga soo saaro. Aad buu u yaryahay waddamo inaga shidaal jaban oo dalkooda batrool laga soo saarin. Markaa qofka siyaasad ka dayaya shidaalkaasna qaaligarayntiisu dee waxay ka timi adduunyada oo dhan. Waxaad maqlaysaa imika iyadoo la leeyahay sicir barar. Intaa dee sicirku wuu kordhaa waynu ognahay. Haddii waxaa la doonayaa in laakiin marka saamayntaasi ay ku timi waxyaabo kantaroolkeena ka baxsan iyo markay ku timi wax kantaroolkeena aynu kantarooli karayno, dee waa inaan la isku qaldin. Iminka waxaa jirta abaar waxyaabaha dhaqaalaheena saamaynta kule xoogga oo dhaqaalaheenu miyigu ku tiirsanaa. Roobka Ilaahay baynu ka baryaynaa, laakiin dee cid laguma eedayn karo. Sidaasoo kale coronavirus iyo xanuunadii dhacay saamayn bay nagu yeesheen. Waynu dadaalaynaa intii taag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.